Ninkii boyga ahaa haddaa la iga kaxaystay. Ninkii boyga ahaa way iga wateen, gaalaa iga wadataa, askar inay yihiin kalesuba waa un kuwii ISIS-kii, booliis waxay yihiin ma aqaan, laakiin odagayga waa la watay, dowladdaa wadatay, sharcina wuu haystaa. Wixii qaldan ma aqaano. Odagayga ma lasoo yacni ma dad xasidnima miyaa, ma dowladdaa ku dhiga, ma aqaano. Soomaaliye, odageygii, Soomaaliya, halay garab istaago. Soomaaliya, halay garab istaago. Odageygii gacan kuma haayo. Waan baxay hadda, waxaan ka imaaday meeshii booliiska. Annaga manihiin ay leeyihiin. Soomaaliye, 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 halay garab istaago. Soomaaliya, halay garab istaago. Abubakar haddii la joogaa, odagayga wuu iga maqan yahay. Booliis iyo wixii kaxaysta ma aqaan, laakiin askar kuwii dowladda waay. ISIS inay in kale ma aqaan. Soomaalina Maxamede, Soomaalina Maxamede, halay garab istaago. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, dhammaan waa salaamanteen. Salaan kadib, asxaabay, ducaan idinkaga baahanahay, ducaan idinkaga baahanahay. Soomaaliya, ducaan idinkaga baahanahay. Ninkii boyga ahaa haddaa la iga kaxaystay. Ninkii boyga ahaa way iga wateen, gaalaa iga wadataa, askar inay yihiin kalesuba waa un kuwii ISIS-kii, booliis waxay yihiin ma aqaan, laakiin odagayga waa la watay, dowladdaa wadatay, sharcina wuu haystaa. Wixii qaldan ma aqaano. Odagayga ma lasoo yacni ma dad xasidnima miyaa, ma dowladdaa ku dhiga, ma aqaano. Soomaaliye, odageygii, Soomaaliya, halay garab istaago. Soomaaliya, halay garab istaago. Odageygii gacan kuma haayo. Waan baxay hadda, waxaan ka imaaday meeshii booliiska. Annaga manihiin ay leeyihiin. Soomaaliye, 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 halay garab istaago. Soomaaliya, halay garab istaago. Abubakar haddii la joogaa, odagayga wuu iga maqan yahay. Booliis iyo wixii kaxaysta ma aqaan, laakiin askar kuwii dowladda waay. ISIS inay in kale ma aqaan. Soomaalina Maxamede, Soomaalina Maxamede, halay garab istaago. Anayba qolal iga sii furnaya waryaa kaan keenayna waa mid dhigeyga. Hadduu dhaqaaqana hooyadiis aabihiisaan aniga ka ajaraysanaya. Who cares?
Hadduu dhaqaaqa koo jilaaca ku siinayna habar gidira.
Aniyaa ii malaysan inaan ahay mise hilibkaa xunkaad u malaysanaa 50 jir oo 70 jir inaan ahay? No, waryaa, ninkii i aqaana i aqaana dhalashada
Wejigaaga ka muuqataa inaa gabar yar tahay, abaay macaan.
Eega, soo weynayso, eega.
Dhacallaa dhala Soomaali xaysana waraa gabadhaa loo camiro Wiilkiinaa qarash gelisay.
Xaguu ka imaaday? Maxay yihiin?
Waxba.
Waryaa, maalintaa ninkeyga aan keensaday, lifekeyga waxa soo fuulay dhan waxay ahaayeen jaleecay idhahayna hambali oon kugu faraxsanaa. Hal jareero isoo qabsada malaha, maanayba iga baqan, maxaan ka ogaa?
Haddaa hambaliyo ku dheena cimaamad iyo laa muudkiidhaano gabadhaa hambaliye.
Jaarkee muudka gal, gabadha hadleese.
Waraani may miyaan?
Ku xuntahay miyaa gabadha hambaliyadeeda?
Kula joogaaniyo sharafi karaaman ku hayaa.
Abbaayo macaaney, ana waa ku wataa, qalbigaa kaa ogsoonahay cadowgaada.
Maxay tahay ani jareerka maanta waa nin kara walaalkeena noocaan uma qalmo, meelaan fiisa ugu buuxiyo baad ogaad, hor iyo gadaal baan ugu
Abbaay, maa weydiisid baa kuu soo saaray, maa weydiisid lacagta fiisa mau bixiye.
Ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Ethiopia, ilaa Indian odagayga la tegay oo sidan jaaniskan ku heli lahaa ninkayga inaan ku keensada go-aankayga uu ahaa. Waryaa, maalintan faraxsana ila faraxsanaada jalaaci jareerba. Waryaada, xasidnimada iska dhaafa, uqdad baa idin dishay. Nin boosku kasoo bixi lahaa baan aniga ilaa hadda aan kasoo baxooyaa. Yaa i garab taagnaa? Yaa ii hiilinaya ani? Yaa horay u socay dhahayaani? Markaasaad aniga iyo noloshaydaad sii caynayseena. Aan qoslayaan qosol idin tusayo. Waryaa, maxaa idinka qaldan? Yaa wax ii qabtaani? Yaa wax ii qabta? Ilaahay wuxuu i tusa Daahir Cali Soxta inaan video usoo samaystaan. Daahir, I need your help. Muxuu ka ogaa xaalkayga? Ilaa hadda imuuna soo jawaabeen. Haddaan qoslaayaad qosolkayga arkaysin miya? Aad video iga soo samaysanaysa aabihin wase eeyo eeyo kale aan lahayn. War naga tagaana dambaajina duniyo yaa let me get down ani waan dhiigayga.
Hambaliya usoo qora. Abbaay, waa ku jecelnahay.
Walaalay, intii kara isku ridin dadkan.
Abbaay, waa ku jecelnahay.
Qosolkaygay arkaan. Waxaan aniga juhdigaan soo galay maxay ka og yihiin?
Abbaay, fiiri, qof kasto dadkiisa dhibaateeyo. Wallaahi abbaayo, wax dhibaataa waa arkin qof kasta.
Xogo take a breath. Xogo neefso, isdejaba.
Wallahi, this is very sad xaqiiqdii.
Maya, maya, xaqiiqda waa la soconaa, maasha Allah.
Ha u bixin walaalay macaaney, noloshaada wado.
Look at my face, ani gaajo igama muuqato, duruufna igama muuqato. Ana alxamdulilah ani.
Boy, ninaan galaas biyo siinaynin baa aqwaala inaad
Laakiin maanta farxadda aan fahmayo, Soomaali weyn baan aga baahnaa inay ila fahmaan. Naya, ninkan aad duubanaysid maxay tahay? Oohintaan habeenay maalin ku saaxanay ma waxbaad ka ogeed? Cuniga xunka aan wata 10 tookaan Afrika geeyaan soo celiya, haddana aan ka maarma waayaan soo ceshtaa. Gurigaasaa mugdiga keligay aan fadhiyo. Soomaali weyn maxay ka ogaayeen? Ay haddana ma dhashay igu sii cayn jira, maxay ka ogaayeen noloshayda ani?
Waxbaa u bixin abaayo Saliimaay, dadkan Soomaalidan waa iska badan, weliba anaga dadkeena hal ilaan qabnaa, hal ilkan walaalkeena ku fiirnaa.
Abaayo, sorry, wallaahi waa ku jecelnaa.
Don't worry, Waxaas waxbaa u bixin Saliimaay, caadi iska dhig.
wiilo.
Anagoo qabiil u hadleynin mataqaanaa.
Caadi iska dhig dee, waa ku jecelnahay, anagaa ku daba taagan. Inta ku jecelaa ka badan, maxaa kaa gala afar qof oo ku neceb abaayo adi?
Horumarkaagay gaari waayeen.
Soomaali weyn oo dhan ku taagan, Soomaali weyn oo dhan ku jecel, maxaa kaa galay labo qof oo ku neceb?
Maya, hal waxa u sheegaa ani,
Waxba kuma soo kordhinayaan.
Asalaamu calaykum.
hal waxa u sheegaa abaalkaas oo ku haynaa abaalkaas oo ku haynaa haddaan nahay Faarax
Dhammaantiin gabadha buuqa ka daaya, ma aragtay, dhegdhegidana ha laga daayo, qolalka laga soo furanayana ha laga daayo. Gabadha waa gabadh horumar samaysay, ayada dadaal ku bixisay, ayadaa juhdi ku bixisay. Maxaa niga gala hadday guriga dhakadiisa saarta xataa? Soomaali weynay ka leexda dadka wax u quura, Ilaahay ka cabsada, danihiina ku mashquula. Qof walowba abaayo hore u soco, intaa iyo in ka badanaa u qalantaa.
Maasha Allah.
War ani intaan daasad weligay soo dhigta 10 isii maanan dhihin ani, daasadna weliga umaanan dhiganin ani, geemna weliga umaanan dhejisaani, gaajo iyo daruufna igama muuqata ani. Aniga maanta farxadayda in layla qaybsado bisaan u baahna ani. That's the only thing I'm looking for. Intan haddaan kaa waayo, jaabkaaga ku hayso farxadayda, ku hayso qalbigaaga, calooshaada ku hayso, laakiin ha itusin xumaantada, ha xumaantaada ha itusin ani, xumaantaada ha isoo tusin.
Aniga way mahadsan tahay gabadhu.
Saliim, waa runta.
Saacido laba kalmaba dhaca gabadha ariga.
Aa, waa dhihi kartaa abow.
Aa, may horta gabadhu way mahadsan tahay. New gabadhaas anigu dadka waxa weye dad badan baan arkay. New arrinkaa waxaan rabaa dadkaas inay ka waantoobaan, gabadhaa iyo ninkeeda iyo faamilka waa in laga dhex baxo wey, ma garata? Soomaalidu dadka waa keentaa, waa la iskeenaa. Aniga hadda ka hor gabar baan keenay, Talyaanigana kasoo kaxeeyey, ma garata? Nowdaberigaa TikTok ma jirin, lacag badan baa iga gashay, kharash badan, kirooyin baa u diri jiray, hawlo badan baa jiray. Now gabadhaa markaan Jarmal geeyey, inaan arow gabadhii weji kale ila soo baxday, ma garata? Faamilkan waa faamil isku faraxsan weeye, wiilka ay gabadhaas waa iswataan, waa arkay ilaa markay Afrika joogeen baa arki jiray. Soomaalidu dadka ayagaa ka waala, ma garata? Yow gabadhan waa inay iska daayaan wey, lamaanahan ayagaa ayagaa isdoortay, ma garata saacma?
Warkooda waa dhan yahay, waxaa weeye.
Marka saacido midaan kuu sheegaya waxay tahay in adeer dee berigaa TikTok ma jirin. Aniga gabadhii markaan Jarmal keenay weji kale bay ila soo baxday, lacago badan, kharash badan, dee waa la isku boodaa sida caadiga ah. Arrinkaasuna arrin dhacay buu ahaa.
Talyaani laba kala beenba nin Soomaali ka wada iskaga dhigaysa Faaraxa.
Maxaa tiri maar?
Ayadaa Jarmal tegi kartee yacni.
Maya, nabar xaqdar Allah kaaga dhiga saaxib.
Talyaanigaa ka
Haa, ma waa nabar xaqdaro, waa iska caadi, laakiin muhiimaddu dee may way dadku way Arkay, ma garata?
Waxay tagay way tageen.
Marka inaad gabadha ha laga dhaco, gabadha gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheena.
Maya, annaga waxaa weeye haddaan nahay.
May abaayadeeda fiiri. Saliima, waa inaa fahantaa ninka aa qabto waa nin dadka ay kamaseeroyin waay ilaasho inay kaa bursadaan ay rabaan wax fahan adi.
Saciidow. Saciidow. Maya, abaalkaas
Maya, waxa la
Maya, Saciidow, waxaa weeye mataqaanaa.
Caydaan ay ku caynayaan naceeb lu adigu necban yaha maahan.
Maya, gabadh gabadh ka masayrta waa la arkaa.
Boy, waxaa jirta, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal dad badan kowga hore ka maskaxdooda ka guuxayso, oo kow ay tahay dad badana waxay soo qorayaan free Boyka, ha laga gaaro, ha la badbaadiyo Boyka. Muuqaaladan aadka u badan oo maalintii ilaa iyo 20 30-ka mara qaar gaaraya ee dumaashii adiga isla soo duubaysiin, ma wax culeys adiga lagugu saarayaa oo adi aadan raali ka ahayna, mise waa wax adi iyo afadaada aad ku qanacsan tihiin oo aad isla og tihiin oo aad ku dareemaysiin xitaa nafis? Micnihi Boyka ma la qasbaa mase Boyka raaliyuu ka yahay asagii dumaashi waa isla ogyihiin?
Horta maxay maasha Allah, islaanteedu waa qof iska maskiin ah. Mataqaana sida qof loo gumaysto mise sida qof loo canaanto. Ninka maanta social media dhibaatada faraha badan, videoyada fara badan aa arkaysid ka dambeeya buu aniga, ma fahantay? Waxaa arkaysaa anagoo isla fadhino, hal erey oo kale igu soo dhacaayo, "War baby, ereygan iga duub," anaaba dhahayaba, ma fahantay? Ma ahan yaan la nabin gabadha islaameed inay ayada i qasbayso, inay ayada waxaan iga duwanayso ma ahan.
Waa gartay.
Anigaa ninka dhibaatada wada waa aniga. Anigaa mar walbo erey yar haddaan helaba waxaa leeyahay, "Kaale baby, yaaqaay, waxaan mar horaan oo soo dhibtoodee iga duub, meeshaan aan iskaga baashaale." Waa baby iska dhaafay leedahay, dadkan waa iska warbadan yihiin, hadhow dhibaato waxaas adaa lagu dhahaa. Ninka maanta barnaamijyada kala wadaba waa aniga, ma fahantay? Marka islaanteeda yaan ceer la saarin. Hadda 30 un bay ahaydba, hadda maalmahan wax ka badan baaba soo socdaba, 50 halkii maalin.
Ilaa iyo meeqa idin qorshaysa inaad gaarsiisaan maalintii?
Maalinkii ilaa waxaa noo qorshaysan de 50 video inaan soo dhigay halkii maalin, ma fahante?
Ayayayay, waa aaday u badan yihiin.
Halka maalin 50 video qof duubi kara ma lahan dee. Ma ani meeshaan ka imaaday aan aqaanaa.
Waaya, marka meeshaas qodobaa ku jira. Maxaa adiga kugu kelifa? Waxbaa hadda hadalka afkaaga warbaa soo dafa oo ah meeshaan ka imaaday aan ogaa. Maxaa kugu kelifa inaa muuqaaladan? Sababtaas hoose noo sheeg bal, maxaa ka dambeeya?
Horta markaa rafaadaysid dadka inta badan kuma oga. Ani America si sahlan kuma imaanin, waa usoo dhibtooday, waa soo rafaaday dee. Habeeno badan baan maxay ahayd oo keligeyga cilooday. Waqtiyaalo badan baa iga soo xumaaday, qarasho fara badan baa igu soo baxay iyo safaro badan oo dhaadheer ah. Marka maanta dee muhiimadeedii Ilaahay markuu wixii ani aan rabay aniga xaaskaygii isku meel ka dhigay, ma ahan dee in aan aniga iska jijiifo, walow aan social media iskaga jiro, dee waqtigeyga inaan ku qaato waayo. Qof mar rafaad soo maray baan ahay, ma fahantay?
Waxaan u fahmay inay kuu shidan tahay adiga dumaashiba heestii cadowga derbiyada ha jiiro yah, oo aad rabtaan inaad dadka tustid lamaane noloshooda ku qanacsan oo muuqaalo isla duuban, macnaheed nin aan xafadiisa ka ordaynin oo ku faraxsan oo muuqaalkii rabtoba iyada siday u dareemayso nashaad asagana u dareemaya inay isla duubaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa gacanta ku
Dumaashi, waa ku salaamay dumaashi.
Waa kaa qaadasay.
Aad iyo aad u fiicanna dumaashi. Sheekadiina aad u qabsatay baraha bulshada, marka dadna meelo aanan lahaynin la aadeen. Sida aawadeed Boyka si qurux badan u sheegay jaceylkan miro dhalay. Marka dhinacaagana dadku waa daneynaya inay wax un yar ka maqlaan su'aalaha ay qabaanna, dabcan aan anigoo matalaya ku weydiiyo. Marka haddaan ku arki karna waa fiican tahay.
Waa kala daadsanahaysaan, igu wad insha Allah.
Waaya dumaash, waxaa noo sheegtaa, dad badana waxay leeyihiin gabadha ninkan Maraykanka markay geysay qaab macnihii aan ahayn in ninka loola dhaqmo ayay ula dhaqmaysaa. Waa warka dadka ay qorayaan, idinkana aad aragteen. Dadkaas waxay isugu jiri karaan dadka xun dabcan jaceylkiina ama dad ku wareersan sheekada. Marka waxaan rabay bal inaad sharaxaad naga siisid Boyka iyo adiga muuqaalada aad duubtaan ee maalin kasta lasoo geliyo oo ku dhowaad 20-ka iyo 30-ka, waxay salka ku hayaan. Ma Boyka iyo adiga ayaa raali ka ahoo waa wax caadi jaceylkiina aad kusoo muujinaysaan, mise waa wax adiga ku muujinayso in ninkan aad adigu keentay Maraykanka oo aad rabtid inaad dadka tustid in hadda wixii ka dambeeya uu adiga dabcan dee sida dadka hadalku dhigayaan uu yahay nin adiga agtaada hawshaas waxaa rabtid uun ka qaban kara? Marka bal sharaxaadna sii dumaash, adoon qalad ii fahmayn, waa aragtida dadka ay isweydiinayaan in su'aalaha ka dhex guuxaya.
Wallaahi waa su-aal muhiim ah, maasha Allah. Xaqiiqdii dadku waxay moogis u qabaan mataqaanaa ninkii naagta isqaba horta ayagaa iska kaa og, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Tani labaad, waxay moogis u qabaan haddana in mataqaanaa dee laba qof oo la isku qasbay aanan ahayn oo dhibaato welibaan isla soo qaybsanay. Fiidiyoyada ayaga ay sameynayaan ee qaabka annaga aan u dhaqanno waaba kaafi kala dheer, ma fahamta?
Waa gartay.
Anaa keenay iyo waa kan ilaa hadda anaa afkayga maba kasoo bixin, mogtaa? So waxyaabaha iyaga ay isticmaalaan fiidiyoyada ay annaga nagu matalayaan wayba qaldan yihiinba, taasaaba xukun, annaga noocaas umaba dhaqminba. Marka waxaan aaminsanahay dee inay mataqaanaa ay geed qalalan ay qolofka doonayaan, so dhinacaas dhanba annaga ma taagninba.
Muxuu salka ku hayaa fiidiyoyadan aadka u badan aad duubtaan marka?
Wallahi fiidiyoyaashan wuxuu salka ku hayaa mataqaanaa horta inaan nahay laba lamaane isjecel, inaan dadka tusnay, because dadka waxay la yaaban yihiin ee la fajacsan yihiin waxay tahay ninkan nin maanta aniga maalintan social media soo geliyay qof waxaan ahaa mataqaanaa dee baabala ahoo fiidiyoyadeeda duubanaysa. Qaxoota haddaan joognay, haddaan Nairobi joognay, haddii mataqaanaa India aan joognaba, odayga saasaan isku duuban jirnay.